Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa goobjoog ka ah heshiis lagu dhammaynayo colaad beeleed ka taagnayd deegaano ka tirsan degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey shan qodob oo markaasi lagu xoojinayo nabadeynta iyo sidoo kale in nabaddu ay joogto kasii ahaato deegaanadaasi. Qodobada lagu heshiilay ayaa waxaa qeyb ka mid ah in la dhiso ciidamo isku dhaf ah, in la isla magacaabo guddi odayaal ah oo ka kooban 10 xubnood, in si nabad ah ay u wada shaqeeyaan, in si nabad ah ay u wada daaqaan xoolaha dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku dhaqan, in qofkii qof dila la dilo islamarkaasna xukun toogashaha lagu xukumo, in reerkii reer kale ku duula dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi ayaa kormeeray dhammaan meelihii lagu dagaalamay, iyagoona sidoo kale markaasi si gaara ula socday meelihii laga kala qaaday ciidamadii maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalamay. Heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ayaa xal u noqon kara dagaal beeleedyo muddo ka badan 30 sano halkaasi ka taagnaa, iyadoona waxgaradka labada dhinac ay bogaadiyeen tillaabooyinka ay u qaadeen dhinaca nabadda ee ay doonayaan in xal waara laga gaaro dagaaladii muddooyinka badan halkaasi ka jiray oo kii ugu dambeeyey dad badan ay ku dhinteen.